أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda labaad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 111aad, annaga oo ku jirna suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay suuradda tan bilowgeedii, isagoo dadka la khidaabay oo markuu u naadiyey rabbigiina ka baqa yidhi. Rabbiga laga baqaaya haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sifeeyey, oo waa Rabbiga idinka abuuray naf kaligeeda ahoo Aadama, haddana naftaa sawjkeedii oo Xawaa ka abuuray. Xawa iyo Aadamna markaasi rag iyo haween fara badan ee adduunkan ku kala firdhiyey. Ilaahay ka cabsadow dha Ilaahay, Allahaas aad isku su'aalinaysaan, qaraabada inaad goysaanna ka baqow dhah Ilaahay. In Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid idin ilaalinaaya oo acmaashiinna ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalinayaa si uu idinkuu jaasiyo. Ilaahay haddana wuxuu dhahay: wa aatul yataamaa, agoonta siiyow dhah Ilaahay, amwaalahum, maalyaalkooda siiya. Walaa tatabadaluu, ha bedelana, alkhabiisa, midka xaaraamtaa, bidayibi, midka xalaasha ah ha ku bedelana. Walaa ta'kuluuha, cuninow dhah Ilaahay, amwaalahum, agoonta maalyaalkooda, ilaa amwaalikum malmuumatan, xaalay tahay tii loo dumoo loo geeyey, ilaa amwaalikum, maalyaalkiina. Innahu agliga sidaasow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi ayuu ahaaday, kabiiran oo weyn ayuu ahaaday. Ayaddaynu meeshaan ka gelayno intaanan macnaheeda u gelin, waxay ku soo degtaa la yidhi canug agooma ayaa ninkii weligiisa ahaay wuxuu ka dalbay maalkii uu u haayey. Markaasuu waxaa weeye weligii wuxuu u diiday canugii agoonka ahay ayuu maalkiisa u diiday. Hase yeeshee hadda waxaa qaacidada waxaa imaanaysa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu caam weeye, qolaba ha ku soo degtee. Marka hadda meeshaan waxaa la gudagelayaa, Ilaahay waa tow suuradda bilowgeeda na soo dhahay: yaa ayuhannaasu itaquu rabbakum ow Ilaahay, dad yahabuu rabbigiina ka cabsada. Aayaddan marka hadda waxaa weye meeshaan Ilaahay nooga bilaabayo aayaddii labaad oo Suuratu Nisaa ka mid ah, waxaa loogaga warramayaa taqwada meelaha laysagaga baahan yahay oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogaga cabsada la doonaayo, oo markaasi agoontu markaasi ay aad iyo aad muhiim ay u tahay maalka agoonta in markaasi waxaa weeye la iska ilaaliyo. Marka hadda maalulyatiimkii, iyadoo hadda wax badan ay jiri doonaan, maalulyatiimka ayaa la hormariyey. Maxaa yeele maalulyatiimka sida hadda mardhow ku tegi doona haddii alla yidhaahdo, waxaa ku sugan waciid weyn ayaa ku sugan, aad iyo aad ayaana laysagaga digayaa. Maxaa yeelay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegi doono oo suuraddan markaasi mar dhow casharkeena labaad iyaan ugu tegi doono, agoonta markaasi waxaa weeye maalkeeda aad iyo aad ayaa maaragtay ha laysugugu adkaynayaa, oo waxaa ku soo aroora markaasi waciid adag ayaa ku soo arooray, waciid adag ayaa ku soo arooray, sida marka hadda mar dhow insha Allahu tacaala aanu ku tegi doono. Oo Ilaahay wuxuuna dhihi doonaa: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Waxbase hadda kasii hordhici mayno. Kuwa cunaaya agoonta maalkeeda cunaaya oo dulmi ku cunaaya, waxay cunaayaan calooshooda muggeedow dhah Ilaahay oo naara, oo maalinta qiyaamo ayaa calooshooda naar laga buuxi doonaa, naarta saciiro la yidhaahdo way geli doonaa. Marka maadaama waciidkaas adag oo ku soo arooray ayaa markaasi waxa weeye maalulyatiimki ayaa la hormarinayaa, iyadoo laga hadli doono Wax badan oo markaasi mawaadinu taqwa ah. Marka hadda wa aatul yataama ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda yataamaadaas waxa weeye jamcu yatiim weeye. Aytaam xataa waa lagu jamciyaa oo min alyudmiyaa laga soo qaatay. Xagga luqadana waxaa la yidhaahdaa yudmiga ama agoonnimada alinfiraad ayaa la yidhaahda, keliyoobid weeye. Marka waxaa kaloo si kalena xataa waa ku timaadaa oo markaasi cadamulmasiil oo kaleentood waa ku timaadaa, sida hadda duratulyatiim oo kale waxaa laga wadaa cadiimatulmasiila laga wadaa, wax loola dhiga lama arko. Waxaa ka mid a markaasi yudmigii rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ku dhacayo yatimu sayidu kaainaat alkown la yidhi, sayidulkaa'inaat. Markaa saas weeye. Marka hadda isdilaaxana ayadana waxaa la yidhaahdaa markaasi agoonka waxaa la yidhahdaa alladii laa aba lahu, ama agoonta maaragtay aladiina laa aba lahum weeye, waa dadkaan markaasi aabbo aan lahayn, hooyadood haba noolaato, ilmaha markaasi aabbahood ou dhintay ayaa agoon la dhahaa, hooyadood xataa ha joogto hadday rabto. Bani aadamka marka wuxuu ku agoontoomaa markuu aabbihiis waayo ayuu agoon noqonayaa, isla markaasna saqiirna uu yahay, uu yar yahay. Haddii markaas ilmuhu ay qaangaaraan agoon lama dhihi karo, oo qofku hadduu qaangaaro agoon maahan. Maxaa yeele rasuulkeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yudma bacda albuluuq ou dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, qaangaar bacdigiisa agoonnima ma jirto. Maxaa yeele qofku markaasi awoodow yeelanayaa, markaasi waxaa weeye dhibaatadii markaasi intuu yaray looga baqaayo looga baqi maayo. Haddii markaasi bani aadamka laga soo tago xayawaanka kale sida xoolaha aan dhaqanaynoo kaleentood iyo xayawaanka kale, waxaa isagana agoon la yidhaahdaa macduumul um, midka hooyadiis waaye. Maxaa yeele hooyada ayaa korisa xayawaanka, waad aragteen geela iyo looda iyo ariga iyo xayawaankan kaloo duurjoogtaa, ilmaha waxa koriyaa waa hooyada weeye. Midka markaasi dhalayu maalinta uu markaasi dibigu saca boodaa ugu dambayhaysa, ama orgegu rida uu booday, ama wanku markaasi waxa weeye laxda uu boodo, markaasaa ugu dambayhaysa. Haddii marka waxaa weeye labada aabbe ay ka tagaan oo hooyaduna ay ka dhimato ilmaha kan, aabbihiina uu ka dhinto, canuga yarkaa waxaa ladiim ayaa la dhahaa. Hadday hooyadiis kale keligeed ay dhimatana oo hooya oo markaasi hooyo la'aan uu yahane, waxaa la yidhaha markaasi cajma. Xayawaankan kaleentood oo markaa masalanba sidii masalanba duyuurta oo kale, duyuurta shimbiraha waxaa la yidhi labadaba waa u agoontoomaa layidhi. Shimbirta waxaa weeye labadaba way u agoontoomayaan, maxaa yeelay shimbirtu midka labka iyo midka dhidigaa oo ilmaha iska dhalay isku sii u koriyaan. Marka haddii shimbirta haddii aabbuhu uu ka dhinto agoon weeye, hooyadu hadday ka dhimatana labada kii dhintaba midkii soo hara mid hadduu soo ka kala dhinta agoon maa la dhahaa, iyagana agoon waaye. Calaashaan waxa weeye owlaadda markaasi nafciga ay helayaan iyo cidda ay ka helayaana la fiirinaya. Marka owlaadda markay nool yihiin mas-uuliyadooda iyo markaasi maamulkooda waxa qaadayaahi aabbaha weeye. Xanaanada iyo howlahaas uu maaragtay hooyada ayaa laga rabaa, laakiin nafaqadii iyo noloshii waxaa laga doonaya aabbaha weeye. Waxa loo agoontoomayo waa aabbaha weeye. Hooyaduna iyaduna hadda kaalin weyn bay haysaa, laakiin hadday agoonnimo markaasi la tiri tago agoon la yidhaahdo waa ilmaha aabbahood waaye. Maxaa yeele aabbuhu isaga ayaa maareeya maaragtay owlaadda iyo ahalka isagaa maareeya. Haddii haddau noqdo mid markaasi hooyadii ay ka roon tahay oo waxba aan maareeyhaynin, sida hadda dadka zaminkan jooga u badan yahay, Soomaalidu waa ay ugu badan tahay zaminka kan, hadda waxaas wuxuu noqonayaa wax xayawaan uu maaragtay orgeygii iyo maaragtay wankii iyo maaragtay dibigii lamidahu noqonayaa iyo awrkii geela, waxaasoo kale u noqonaya. Marka waxuu noqonayaa marka qof kaalintiisa gabay waayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay wa aatul yataamaa, agoonta siiyow dhah Ilaahay, amwaalahum maalyaalkooda siiya. Waxa hadda lala khidaabaayo sida sabnusuulku ahay dadkii owliyadooda ahay weeye, dadkii owliyaa ol aytaam ahay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay agoonta maalkooda siiya. Waase goormee? Waa idaa balaquu, markay qaan gaaraan. Ilmihii markay qaan gaaraan oy waxoodii ay dhaqa karaan oy maaragtay maamuli karaan, waajib weeye markaasi farta in laga saaro. Inta kale markaasi waa la gaarsiinayey. Markaasuu dha Ilaahay agoonta siiyow dha Ilaahay maalyaalkooda siiya. Waxaase meesha ku jirta waa markay qaan gaaraan, sida meelo kale laga qaadanayo, saasaa markaa laga wadaa. Haddana ay yihiina meesha ku jirta raashidiin, dad maaragtay silaaxudiin walmaal laga helaayo Waxaan ku tegi doonaa fa in aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Marka dadkii owliyaa aytaamka ahay xoolihii ilmihii siiya markii la yidhi agoonta ahay, Ilaahay wuxuu dhahay walaa tatabadaluu, ha bedelinow dha Ilaahay, alkhabiisa midka xaaraamta ah bidayib midka xalaasha ah. Waa nahyi kaleentood weeye. Waxaa jiri jirta marka ninka weliyulyatiimka ah oo markaasi ilmaha agoonta weligoodii ah jaahiliyadii waxau qaadan jiraa layidhi maalka qurxan oo maaragtay canuga agoonta u iska leeyihi, maalka qurxan oo ilmaha agoonta ay leeyihiin ayuu qaadan jiray. Masalan ba neefka saca halka qurxanow qaadanayo ilmaha agoonta ay leeyihiin mid kale uu bedelaa, hasha fiicanow ilmaha agoonta leeyihiin mid kale uu bedelaya, neefka dhidig eri ariga saasoo kale saasoo yeeli jireen. Markaasuu shay radiya ayuu samaynayaa, amase dirham oo zaa'ifa weeye agoonka uga tegi jira, markaasuu midka jeydka ah u qaadanaya. Markaasa waxay wiga dhihi jireen shaatun bishaatinay dheheen, ri aan ri ku bedelna waayo, wa dirhamun bidirhamin, dirham aan dirham ku bedelan, hadda ha ku bedeshee wixiina isma laha. Markaasuu dha Ilaahay walaa tatabadaluuha bedelanow dha Ilaahay alkhabiisa midka xabiiska ahoo xun, waalxaraamu ay markaa jaalin ku fasiraa, laakiin waxaa weeye midka khabiiska ah midkii waxaa weeye aan fiicnayn oo neefkii aan fiicnayn oo markaasi amba caatada ahay amba cudurka qabay ayaa soo gelaaya oo kii fiicnaa lagu bedelaya bidayibi midka maaragtay dayibka aho wanaagsan waa midka xalaasha. Ama sideeda waxaa weeye khabiiska xaaraamta waa lagu fasiri karaaho, haddii markaasi shaygii uu qaato shayga uu qaadanaayo waxa weeye xaaraam weeye, xoolahaasaaba xaaraamaba. Shayga dayibkaana asaga xoolihiisi xalaalay u ahaayeene shaygii dayibka ayuu iska ou maaragtay u bixinayaa, shaygii xaaraamta ayuu qaadanaya, ilmihii agoonta ay xoolahoodii ayuu qaadanaya. Saas weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaa ta'kuluu ha cuninow dhaha haddana alle amwaalahum maalyaalkooda ha cunina, agoonta maalkeeda ha cuninow dhah Ilaahay. Malmuumatan usoo qadaro xaal ay tahay tii la dumay amwaashaasu ilaa amwaalikum, ilaa amwaalikum maalyaalkiina loo dumay, oo waxay markaasi isku khaldayaan maalkii agoonta iyo maalkii iyagu ay lahaayeen. Markaasi waxaa weeye saas waxay isugu derderayaan ayay ku cunaayaan oo waxay doonayaan maalka agoontaas inay ku cunaan. Maalkoodii bay markaasay kulminayaan, maalkoodii bay markaasay ku derayaan, markaasay dhammaantooday ku wada tasarufayaan. Qasadka markaas arrinta ay ka leeyihiinna waxa weeye waxa dhammaantood inay wada cunaan. Waa nahyigii saddexaad weeye midkaanu, saas weeye markaas. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala walaa ta'kuluuha cunina amwaalahu maalyaalkooda ha cunina madmuumatan xaalay tahay tii loo geeyey ilaa amwaalikum maalyaalkiina. Innahu agligaasow dha Ilaahay qaabkaas oo xoolihi agoonta lagu cuno kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi ayuu ahaadow dha Ilaahay, dembigaasoo kabiiran oo weyn, dembi weyn ayuu ahaadow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala ee arrinkaas iska ilaashow dha Ilaahay. Haddana Ilahay wuxuu dhahay wain khiftum haddii aad ka baqaysiin allaa tuqsiduu inaydaan garsoorina filyataamaa agoonta, fankixuu guursadow dha Ilaahay maa min duul guursada daaba lakum idin dhiib noqda oo mina nisaa'i haweenka ka mida aan agoonta ahayn. Masnaa laba guursadow dha Ilaahay, wa hulaasa saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Fa in khiftum haddii aad ka cabsatiin allaa tacdiluu inaydaan u garsoorayna haweenkaas badan ee xagga nafaqada iyo qasmiga, fa waaxidatan midoo guursadow dha Ilaahay, ow amase maakii ku gaabsadow dha Ilaahay malakad aymaanukum midigyaashiinu ay milkiyeen oo addoommanah weeye. Daalika kaas afar la guursada oo kaliya ama mid lagu gaabsado ama la surriyeysto ayaa adnaa dhowow dhah Ilaahay allaa tacuulu inaydaan jawr falina. Aayaddan hadda ayada laftirkeedu isla agoonti waaye, laakiin tii hore waxay ka duwan tahay xagga xukunka iyo sabab nusuulka ayay ka duwan tahay. Oo marka hadda waxaa aayaddanu soo degtay dadki ayaa markaasi agoon waxaa jirtay markaasi dadku ay ahaayeen sida xadiiska Bukhaariga ahaayo xadiisu Caaisha oon soo qaadan doono. Dad waxaa jira marka agoon haaya, agoon oy markaasi iyagu qayim ay u yihiin oy weli ay u yihiin. Agoontaas marka waxaa weeye gabdho ayaa ku jira, gabdhahaasna nikaaxoodu nimankan haayo waa u bannaan yahay. Marka waxay samayn jireen gabadha markaasi fiican way ka guursan jireen, midda kaleentoodna nin inuu guursado uma oggolayn ilaa inay markaasi ay isfurato oy maalkeeda isku furato mooyaane, amase say u nooshahay meesha ina ku haya markay dhimato inuu dhaxlo ayuu jeclaa jira, dhaxlaan ay rabaan. 10 qaar haayaa kamida, qaar 8 ay haayaan.
Marka waxaa weeye markay saas yeelaan ay guursadaanne haddana cadaalad u samay maayaan, oo hadday guursadaan ay u bannaan yihiin dhibaato ma laha, laakiin markii ay guursadaan ayay haddana cadaalad u samaynayn. Marka dad ayaa marka arrintaas markay ku dhibtoodeen waxay dalbeen inayba maaragtay agoontaas waxbaba markaasi ayna faraha isku saarin. Sidaa horuu sheegnane, nin ayaga kamida markuu helo agooma, naag gabar agooma oo maal leh oo jamaal leh oo ilmihii markaasi uu haayaa, waa jeclaanayaa, wuxuuna u jeclaanayaa liajli maalihaa, maalkeeda daraaddiis. Aayatunahyi markay soo degtay, aayaddii hadda aanu soo maraynay oo la yska reebay agoonka maalkiisa in la cuno oo saas lagu cuno dembigaa, arrintaasay ku dhibtoodeen baa layidhi. Aayaddaana marka soo degtay. Marka aayaddii hore nahyigii ahaay caam ayuu ahay, agoonoo dhan ayuu caam ku ahay, aswaaj ha noqdaano ama yaysan noqonin. Laakiin hadda aayaddan waxay khaas ay ku tahay aswaajta kuwa markaasi agoonta ah oo markaasi la guursanaayo, kuwaasay markaasi waxa weye ay khaas ay ku tahay. Marka haddii aanu ka soo qaadano, waxaa kaloo warkaas markaasi aad iyo aad u caddayhaya xadiiskii markaasi umunaa Caaisha oo Saxiixulbukhaariga, oo Caaisha waxay tiri aayaddan markii markaa tafsiirkeeda la weydiiyey, waxay tiri haadihi alaaya filyatiimati, waxay ku tacalluqdaa aayaddaanu gabar agoommada, gabar agoon ah, naag agooma oo markaasi takuunu fii xijri weliyihaa, ninkeeda markaasi mas-uuliyadiisa ku jirta. Marka jamaalkeeda ayuu jeclaanayaa iyo maalkeeda. Wuxuu rabaa marka saas markuu ku guursaday inuu maharkii ka nuqsaamiyo, maadaama isagu markaasi oo weli ou ahay. Marka waxaa laga reebay tiri inay guursadaan ilaa inay garsoor u sameeyaan mooyaane, si kale inayna ku guursan karin. Oo waxaa laga reebay inayna guursan karin ilaa inay garsoor u sameeyaan mooyaane, maharkii oo kaamil looga dhiga weye. Waxaa kaloo la amray tiri inay guursadaan naago kale oo aan kuwaan aan ahayn. Caaisha markaas waxay tiri umunaa Caasho, dadki ayaa nabiga calayhi salaatu salaam markaas arrintaas ayaa ka su'aalay oo jawaab ka weydiiyey. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey wayastaftuunaka fi nnisaa'i qul illaahu yuftiikum fiihinna ilaa maaragtay aakhir alaaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddatan wuxuu ku caddaynayaa naagta yatiimada ah hadday daatu jamaalin maal maaragtay daatu jamaalin wa maalin, qurux iyo maal hadday leedahay, nikaaxeeda inay jeclaayeen, isla markaasina dadka amsaasheedaana aysan haleeli jirin oo mahar kaamilan ayna sii jirin. Marka hadda waxa weeye aayaddan waxaa lagu caddaynayaa hadday naagta yatiimadaa hadday maaragtay naag oo markaasi waxa weeye aan la jeclayn ay tahay, oy maal aysan lahayn, jamaal aysan lahayn, ayadana inay ka tegi jireen oo markaasi waxa weeye mid kale ay raadsan jireen. Markaasaa waxaa la leeyahay haweenkaas agoontaa ood idinku aad haysaan ood weliga aad u tihiin, waxa weeye haddaad guursanaysiin sidii naagaha kaleentood wixii xuquuqahoo la siiya siiya, haddaadan yeelayna ka leexda ayaa leeyihi. Saas wey. Xasanulbasri waxau dhahay kaana rajulu min ahli lmadiinati takunu cindahu alaytaam wa fiihina man yaxilu lahuna nikaaxuha fayatazawajuha liajli maaliha wa hiya laa tucjibuh, wa inamaa tazawajaha karaahiyata rajuli min karaahiyata an yadkhula qariibun fayushaarikaha fii maaliha uma yusii'u suxbataha wayatarabasu ilaa an tamuuta fayarisuha, facaaba allaahu calayhim dalika wa anzala hadihi alaaya. Xasanulbasri asna waxau dhahay aayaddan waxay ka warramaysaa ninka reer Madiinaha waxau ahay ayuu yidhi inay markaasi ay ag joogaan agoon oo markaasi haween ah ou asagu ahaayo weli uu yahay. Haweenkaas marka waxaa ku jira qaar markaa nikaaxooda u bannaan yahay, waa guursanayaa, wuxuuna u guursanayaa maalka ay leeyihiin, isla markaas mana cajab gelinayso, laakiin wuxuu u guursaday wuxuu ka baqayaa amba uu kahanayaa nin inuu meesha soo galo oo naagtan uu guursado oo maalkeeda markaasi shariig uu kula noqdo, ninkaasuu meesha ka ilaalinayaa. Markuu saas ku guursado suxbadeeduu ku dheelayaa, markaasuu uuna mana dhaqanaayo, mahar kaamila siimaayo, mana sii daynaayo. Markaasuu wuxuu waa la sugayaa ilaa ay ka dhimato oo markaas isagu dhexalkeeda uu qaato. Ilahay arrintaas ku dagaala markaasoo aayaddaa soo dejiyaa layidhi. Intaasaa marka waxaa weeye axaadiistaas iyo asartaas aa fasiraysa. Ilaahay marka wuxuu dhahay wa in khiftum haddii aad ka cabsanaysiinow Ilaahay, waa markaas owliyaa aytaamku weeye, allaa tuqsiduu inaydaan u garsoorayna filyataamaa agoonta oo aad ka baqdeen dembina aad ugaga cabsateen amarkooda, Waxaa kaloo ka baqeen markaasi naagaha inaysan kaloo ay qabaan cadaalad inaysan ula samaynin. Haddaad taas ka baqaysiinow dha Ilaahay, fankixuu guursadow dha Ilaahay. Maadan bimacnaa man weeye, maa man haween guursada daaba lakum idin dhiib noqdo idinla fiican oo min annisaa'i haweenka kamida siwaahunna laga wadaa. Haweenka kaleo caadiga naagta idinla fiican ka guursada oo aan ahaynin agoontan. Fankixuu guursadow dha Ilaahay maa man duul daaba lakum idin dhiib noqdo idinla fiican oo min annisaa'i haweenka kamida oo aan kuwaan ahayn. Waxaana ka guursanaysiin kuwaas mathnaa labo, wa hulaasa saddex, wa rubaaca afar. Laba iyo saddex iyo afar ka guursada bacda alwaaxidati weeye. Waxaa laga wadaa laakiin mathnaa wa hulaasa isnayni isnayni, wa halaasan halaasan, wa arbacan arbacana laga wadaa. Hana ka ziyaadina arrintaa. Marka mathnaa laba weeye, ama laba naagood guursada, ama saddex guursada, ama afar guursada. Intaas markaas wax ka ziyaado ah oo markaas u bannaan ummatu Maxamed ma jiraan. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhtiyaar wuxuu idiin siiyey inaad laba guursatiin ama saddex guursatiin ama afar guursatiin. Wowdaanu markaasi lilcadfi ma ahan. Hadday cadaf lilcadfi ay ahaa laheeday, waxaa markaasi laasim lahay in ninka ay u bannaanaato sagaal naagood ay u bannaanaato, mathnaa wa thulaatha wa rubaaca. Hadalkaas dad yidhiyaa jira marka qolada daahiriyada ah oo maaragtay sheekhii la dhihi jira Daa'ud Daahiri, dadkii markaasi madhabtiisa haystay sagaalkaas naagood ayaa u bannaanay. Bimacnaa owna ma noqonayso wowdaanu. Haddii bimacnaa ow ay ku timaado, waxaa markaasi laasim lahay qofkii laba doorta inuu ka gudbo inayna u bannaanahayn, oo labaan doortay hadduu yidhaahdo saddex kama dhiga kariyo, afarna kama dhiga kariyo. Hadduu saddex doorto afar kama dhiga kariyo, saasay keeni lahayd arrintu. Marka sidaas maaha. Qola markaasi waxaa jirta iyaguna shiico ah oo mutadarifiin ah oo markaasi sagaalkaas sheegay ayaa jira. Ijmaaci ummadda iyo axaadiista saxiixaeda ayay kharqinayaan oo mathnaa waxay yidhaahdeen mathnaa waxaa ka imaahaysa dhaheen labo, wa thulaatha oo saddexa ku dar markaasi shan weeye, wa rubaaca ku dar oo maaragtay afara, shan iyo afar isugey sagaal waay dheheen. Ninka marka sagaal naagooda u bannaanay dheheen qoladaas, laakiin wax ictibaar lama aha. Qolana waxay yidhaahdeen oo kasii xag jirsan kuwaas oo mutadarifiin oo shiicada hadda waxaa weeye intaasoo naagooday qabaa. Mathnaadan waxaa laga wada ay dheheen isnayn fii isnayn weeye biarbaca, afaray ka imahaysa. Wa thulathana sidoo kaleento, wa rubaacana sidoo kaleento, 18 markaasay gaarayaan, saasay dheheen markaas. Marka waxaasoo dhan kulli waxaa weeye waa baatil. Axaadiis badanaana ku soo aroortay. Xadiiskii Qiilaan ayaa ka mid oo saxiix ahay. Ninkaasoo waxaa weeye asoo 10 naagood qaba ayuu soo islaamay. Markaasuu nabiga u yimid calayhi salaatu salaam. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, ikhtar arbacan ou dhahay, wadalliq saa'irahunna, afar ka doorow dhahay, inta kalena jilibkoodaa furanow dhahay. Marka waxaa weeye afar ka badan qofka muslimkaa ummatu Maxamed uma bannaana. Waxyaabaha dadka waxaas bannayhaayane dad markaasi waxa weeye khariban waaye oo aan markaasi waxa weeye aan shareecadii aan lug ku lahayn. Fa in khiftum haddii aad ka cabsatiinow dhah Ilaahay anlaa tacdiluu. Hadda waxaa layidhi laba guursada, saddex guursada, afar guursada midii bacdigeeda. Fa in khiftum haddii aad ka baqdiinow dha Ilaahay anlaa tacdiluu inaydaan garsoorayna oo naagihii badnaay haddaadan cadaala u samayhayna, nafaqo oo ku fila aadan siihayna, waktiga noobada markaasi aadan qismigeeda siihayna, fa waaxidatanow Ilaahay midoo guursada. Qofku haddii waxa weeye uusan awoodin inuu cadaalad sameeyo, ma bannaana markaasi inuu naago badan guursado. Waxaa markaasi ay noqonaysaa hal naaga inuu ku gaabsado. Fa waaxidatanow Ilaahay midoo guursada, ow amase iqtasiruu u qadaro ku gaabsada maa malakat aymaanukum calaa maa malakat aymaanukum, midigyaashiinu waxay milkiyeen oo addoommana weeye. Hadday waktigii addoomanka jireen, maxaa yeele naagaha addoonta laysa lahunna min alxuquuqi maa lisawjaat, xuquuqda markaasi haweenka caadiga ay leeyihiin ma laha ayagu. Marka hadday ayagu iska badan yihiin, ninku siduu doono ayuu ka yeelayaa. Daalika kaasow dha Ilaahay waa afarta oo la nikaaxsoo lagu gaabsado, oona afar la dhaafi karin, ama mid lagu gaabsado haddaan afartii cadaalad loo samay karin, amase la suriyeysto. Daalika intaasaa mushaaru ilayhi buu yahay. Daalika kaasow dha Ilaahay adnaa mid dhoweeye anlaa tacwuluu inaydaan jawr falina. Taasaa waxay u dhowdahay inaadan jawr falina oo markaas aad ka fakataan jawrfal oodan dulmee haweenkii. Xadiisaa waxau dhahay nabigu calayhi salatu salaam, man lam yacdil bayna nisaa'ihi jaa'a yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'ilun dhah.
Qofka haween dhowra qaba ee waxa weeye cadaala aan u samaynin, maalinta qiyaamo ayuu imaanaya, maxsharka la keenayaa asagoo dhinac u jaban oo dhinac u budlihaaya ayaa la keenayaa. Waa markaasi waxaa meesha Ilaahay uu ku fadleexayna oo ka daahirinayaa haweenkii markaasi inuusan cadaalo u samayn jirin. Haweenka cadaalada loo sameeya waajib waayo, cadaaladda oo daahirka ayaa la iska doonayaa. Waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda qalbiga markaasi layskuma hayso, maxabada qalbiga hadda kolley markaasi qof inuu qalbigu raacsan yahay amba laba iyo raacsan yahay dhici karto, laakiin cadaalad daahirka cid markaasi ruqso loo siiya inay ka tagto ma jirto. Haddana Ilahay wuxuu dhahay wa aatu nisaa, haweenka siiya, saduqaatihina, maharyaalkooda siiya. Maxaa yeele hadda haweenkii baa laga soo warramayey oo markaasi ay taamta ahay oy maharka ay ka nuqsaani jireen. Hadda marka aayaddaa marka waa wada camimaysaaho, kuwii markaasi ay taamta ahay iyo keyrkoodaba waxaa la rabaa maharkoodii haweenka in la siiyo. Wa aatu nisaaa, haweenka siiyow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala, saduqaatiina, maharyaalkooda siiya. Aayaddaa marka waxaa meeshan loo keena waxaa weeye, waxaa marka meesha loo keenay in la caddeeyo axkaamulyataama, agoonta markaa axkaamteeda weeye, saasaa markaa loo keenay. Markaasuu dhah Ilaahay wa aatu nisaa'a, haweenka siiya, saduqaatihinna, maharyaalkooda, nixlatan xaal ou yaa kii cadiyo ahoo siismaa. Haddii kale waxaa ka dhigi kartaa masder, wa aatu nisaaa, haweenka siiyow dha Ilaahay, saduqaatihinna dha Ilaahay. Marka hadda waxaa weeye wa aatu nisaa saduqaatihinagaana casharkeenna kale ayaanu ka bilaabi doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.